Ajmaciin, ama bacd. Wasiiru dowlaha wasaaradda tacliinta iyo hiddaha, xogyaha agaasimaha guud, xoghayaha guud, xoghaynta joogtada ah ee Wasaaradda Awqaafta, Sheekh Maxamed Khayrow, wasiirkii hore, shiikha ugaaska Ugaas Bile, iyo culamada ka hor raabidada iyo dakaatirada jaamacadaha, Professor Fidow iyo ku-xigeenka xel ilaaliyaha iyo Sheekh Cumar ra-iisa munadamada iyo dhammaan akhyaarta halkan joogta, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaah subxaana wa tacaala mahad iska mahadaan la koobi karin fursaddaa ina siiyey. Runtii anigu barnaamijkan lafdhabarka ma ahayn, dad kala ka ahaa, laakiin anigu miskiin yarahoo maaragtay dabakatag ah ayaan iska ah, khaadim yara ayaan ahaa. Runtii ragga macaahidda asaasay, macaahidda ka shaqeeyey, maaragtay Sheekh Axmed Cabdisamad oo hadda naga maqan, jazahu Allahu khayran, iyo Sheekh Saalax iyo maaragtay Doctor Shaafici iyo maxaanku rahaa Ustaad Cabdiraxmaan Siigaale iyo raggaas baa lafdhabarka ah runtii baa la odhan karaa. Laakiin aniga maaragtay wix yarkaa loo baahdo oo la iga maarmi waayo mararka qaarkood ayaan geli jiray. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaan noo fududeeyey shaqadan baa ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waa soo koobayaa, waqtigu iska gaaban yahay. Runtii anigu hadda ka horna dee maaragtay ardada waa kulannay. Dardaaranka intii la yidhi aan ku dari karaa waxaa weeye, waxyaalaha ummadda ka khaldan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano ujeeddada ama niyada. Niyada khaldan camal khaldan bay keentaa, camal khaldanna nolosha ayuu kharibahayaa. Marka niyaddoo la hagaajiyo oo la waardiyeeyo ayaan dardaarmaynaa maanta insha Allahu tacaala. Tasxiixu niya oo runtii muhim ah diinteenna iyo dhammaan noloshaba. Inama alacmaalu binniyaat waatuu xadiidka ahaa. Culammadu salafkuna way ka ed sheegteen niyadda, way ka ed sheegteen inay niyadda dagaal kula jireen. Nin baa laga weliyey 20 sano baa niyadda daba jooga si aan sixi lahaa uga shaqayn lahaa baa nin laga wariyey. Runtii niyaddaas in la hagaajiyo waa loo baahan yahay, maadaama yani hadda waxaa u baxaysaan talow casiirka Sacuudiga miyaa doonanaysaan, riyaalkii iyo lacagtii Sacuudiga miyaa doonanaysaan, ma soo xajinaysaan, ma soo cimraysanaysaan, xaggee bay naga jirtaa? Waxaas dhan oo khayr ah ayaa qofka qalbigiisa soo mari karaa. Laakiin aayaddan baa kaaga filan. Allah uu leeyahay liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayh. In adiguna diinta aa fahamtid, ummadda ku sugaysana aa u soo noqotid. Niyaddaas alfiqhu fi ddiin maanta waxaa naga maqan waxaa weye runtii in diinta la fahmo, in diinta fiqhi loo yeesho, in diinta nuxurkeeda iyo maaragtay la fahmo ayaa maanta naga maqan baa la odhan karaaye. Wax badan waa la akhriyaa, wax badan waa la sheegsheegaa, wax badan baa socda, laakiin diinta fiqhigeedii iyo fahamkeedii iyo nuxurkeedii ayaa loo baahan yahay. Marka cilmigu barashana waa leeyahay, fahmina waa leeyahay, fiqhina waa leeyahay. Marka waxaan filayaa fiqhigaas insha Allah ayaa noo dooni doontaan, waa noo socon doontaa idinkoo maaragtay noo digay waxna baraya. Batroolka Sacuudigu hadda waa sii dhammaanayaaye, batroolkii Soomaalida saa soo saari lahaydeen ayaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala. Halkaanuu ku duugan yahay, halkaana khayrka ka buuxa. Marka khayrka halkaan ku buuxa dadkii soo saari lahaa inaad noqotaan baan rajaynayna insha Allahu tacaala. Ilaahay kuwii ummadda anfaca ee naftoodana anfaca Allah idinka dhigo. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dee raggii runtii noo soo ajiibay oo yeeritaanka iyo xuduurka ee maaragtay ajiibay, gaar ahaan wasiirkeena qaaliga ah, Wasiir Cabdiraxmaan Jaabir, jazahu Allah khayran, aad uu mahadsan yahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wcalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay sacaadata Sheekh Alwaali Bashiir Axmed Salaam. Weli waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijkeena sootinta ardada.
Deeqaha waxbarasho ka hela wadamada Suudaan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa hoolka ku sugan oo soo gaaray wasiirka, wasiir dowlaha arrimaha waxbarashada, Ustaad Cabdiraxmaan Jaabir. Wasaaradda waxbarashada wasaaradda si rasmiga ah u hoostagno haddaan nahay bahda waxbarashada. Saa daraadeed waxaana la jooga wasiirka, wasiiru dowlaha waxbarashada, Ustaad Cabdiraxmaan Jaabir. Waxaan u yeerayaa isagana stageka si kelmadii wasaaradda.